Shirkaaynu isugu nimid iyo xisbiyanimadeena iyo doorashada maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynaa, waxaynu tabanayna inaynu in badan tabashada ka yarayno. Adduunyadu waa tiro 9 oo 10 ma gaadho oo qof dhammayn karo ilaahay adduunyadii waa la dhameeyey oo hawshii waa la dhameeyey ma jiro, dowlad kastoo xoog weyn. Laakiin dhibaatooyinkaa jooga in la maareeyo ayaa xisbiga loo samaystay oo dadku isugu. Dhibaatooyinka ayna haystaan way badan yihiin, waana jiri doonaan. Bini aadmuna dhibaatada ma wada xalili karo, laakiin wuxuu ku kala hormaraa kolba siduu xalilay dhibaatooyinka qaarkood. Halkan waxaa ka hadlay agoomihii iyo xaasaskii mujaahidiintii. Noloshu waa halgan, maalin qorigaa lagu dagaalamaa oo naftaa la dhiibayaa oo waa loo dhimanaya xorriyad. Waxaa laga doonayaa dhimashada in la helo noloshaa lagu jiro mid ka wanaagsan in ubadka looga tago. Hadday shalay toola ahayd tii dagaalku socday eenu wada qaxootiga ahayd eenu banaanku way fadhinay, maanta ugu yaraan guryada waynu fadhinaa, taclayna waynu habsanayn, waynu raadinaynaa sidii hore waynu ka deganna, laakiin weli wixii aynu halgamayna waa fog yahay oo geedigu waa dheer yahay eeyaan la soo gaabin. Maanta waxa weeye si aynu ugu hiilino kuwa dhintay, si aynu ugu hiilino dadkii jihaadka soo galay dhaawacada naafada, si aynu ugu hiilino kuwa agoomaha ah, waa inaynu ku talagalnaa inaynu mustaqbalka Somaliland oo dhan dhisno ee aynaan u eegin mid qoysqoysa. Markaasay raggii dhintana iilka qabanayaan. Maxaa ugu horreeya halkeenu ka bilaabayna? Somaliland 20 sano ka hor markii halganka ku jirtay waxay lahayd saddex ciidan oo kala duwan. Mid Daraawiish buu ahaa, midna Horyaal buu ahaa, midna Esana. Iyagu iska isu way jireen ciidamadaasi. Ciidamada ciidan ee kale ee Daraawiish iyo Horyaal cadowgeedu sahaynay ayaa warqalada inoo kala sheegay, waynu isku dhacnay. Nasiibnadu waxaynu nahay dalka qura ee khaadada dagaalkiisii iyo wixii dhex maray iyadoo ciidano u soo gurman, Afrikana u soo gurman, ajnabina u soo gurman, iyagu ka heshiiyey ee ka dhammaystay ee ka walaaloobay ee dowladooda dhistay ee maanta ciidan isku mido leh ee kuwii ugu dambeeyena aynu ku soo dhammaynay shirarka oo Boogays iyo kuwii kale Laascaano ka dhacay oo maanta ka midoobay. Qofka waxa uu faani karaa marka uu isu keeno xadka bari iyo ka galbeed u dambeeya Somaliland dadkooda, marka uu mideeyo ee is aaminaan ee wax wada dhistaan ee cududooda iyo caqligooda isu geystaan ay u faani karaa. Xisbiga Kulmiya tuudoonaya hirgeliya waa taa, taasaanu ku midoobaya. Qodobka labaad ee doonaya inuu ku midoobo haddaynu Kulmiya dhexeeyo waa cadaaladda. Horta Ilaahun baa cadaaladda haya. Biniaadmigu si kasta dadaala cadaaladda ma dhamayn karo, laakiin cadaaladda waxaa lagu dhamayn karayaa marka xeerka dalku inta sharcigaa la fuliyo ee sharciga aynu dhiganay uu ka sarreeyo qof walba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya xilka la yidhaahdo waxaa loo sameeyey sharci maxkamad lagu geyn karo hadduu sharciga u gafo. Qof walba u yaqaanaa madaxweynaheeni ugu ee Geeska Afrika taariikhya siyaasiyiinta ugu waaweyn taariikhda galaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal impeachment baynu ku qaadnay, hal cod buu kaga baxsay. Waxaynu doonaynaa qof kasta oo dalka joogaa inuu sharcigu ka sarreeyo oo aanu noqon dadka qaarkiina sharcigu inaanu qabanin, qaarna sharciga lagu qaado. Waxaynu doonaynaa dadka dhaqaalihiisa iyo dhaqaalaha dalku uu leeyahay inaanu kala bixin dabaqado sare oo bilyaneer noqda iyo inta badan oo baktiyeer noqdo. Taana Kulmiya wuxuu doonayaa dadka Ilaahay baa nin walba dhaqaalihiisa siiyey iyo caafimaadkiisa. Market xor ayaynu leenahay, suuq xor ah. Qofku inuu taajir noqdo oo lacag shaqaysto sharcigaa ogol, diinteenaa ogol, laakiin waa inuu sifo xalaala ku shaqaystaa, laakiin waa inuu bixiyaa xuquuqda diiniyan iyo sharciyan loogu leeyahay si mujtamacu soo gaaro oo aynaan noqon dabaqad jiidato oo lacag leh iyo dabaqad bakti taala. Xisbiga Kumeelkaan isku meeli doono shaqeyno wataa oo aynu dhammaanteen cod ku bixina. Tabashooyinka badan ee laga yaabo inay dad badan oo dadka soo halgamay tirsanayaan waxaanu kaga bixi karaa keli ah innaga oo ilaalina qarannimada iyo sharciga, innaga oo ka hortagna ereyga la idhaha musuq maasuqa Oo musuqmaasuqiyaa ugu horreeya qabyaaladda iyo nin iska xigsiinta iyo kana aniga ayaa soo daa iyo kana innaga maaha. Muusiqa lagu sheega halkaasuu ka bilaabmaa, deetana xatooya dadka iyo hantida iyo lacagta ayuu tagaa. Haddaynu taa ka adkaysano oynu ka hortagno, xuquuqda aynu tabana markaasaynu gaari karnaa. Waxaan ku soo ururinaya, haddaynu Kulmiye nahay, waxaynu caddaynaynaa markaynu doorashada gelayno waxaynu kaar ku bixinayno, qofkaynu dooranayna waxaynu ka rabno, dhibaatadayna hortaada si aynu uga baxno. Intaa markaynu isla caddayno ayaynu howlgelaynaa. Dalku kuma socon karo movement, kuma socon karo marka lay doorto ayaa wax qabanaya. Horta codkaysiiya oo ku shubto maya. Qofka la dooranaya waa inuu jeexaa waddada uu doonayo inuu maro, ha lagu doorto ama ha lagu diiday. Qofka sidaa xaq u leh inuu codka doorto, laakiin qofka la doonaya war anigu waddadaasaan maraya, waxaa doonayaa waddadaan maraya inay noqoto inuu marka hore sharcigu shaqeeyo. Laba, inaynu ka hortagno qabyaaladda, waayo caaqilka ninka la yidhahdaa reer buu ka mas-uuliya inta maktab qolka xisaabo ka mid yahay. Hadduu caaqil waliba yidhaahdo madaxweyne hor dhaqaaqi maysi, madaxweyne waanu ku hanjabaynaa, tadhacdo waa la yaabi, seebaynu qaran noqonayna? Waa imse caaqil Soomaaliya? Suldaan waa ahaa, suldaan waliba reer buu suldaanihi hor jooga. Soomaaliya hadduu waa intaasoo reer, salaadiinteedna maanta tiro male. Hadduu suldaan waliba TV-gala soo fadhiisto, aniga waa suldaanka reer, ta dhacdo waa la yaabi, madaxweyne ma dhaqaaqi kartid, qaranka ma dhaqaaqi kartid, dee qaran noqon mayo. Qof waliba mas-uuliyaddu intay tahay waa ku ekaada. Qarankan waxaa loo doortay golayaal oo dadku codkooda siiyeen, iyagaa matala. Waa golaha baarlamaanka iyo golaha guurtooda sharcigiisa ugu doonaanis doono iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qofka odhan karaya hadalka qaranka ayaan u hadlaya waa qofka lasoo doortay golayaashaasa. Qofka kale hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu sheekh yahay, wuxuu matalaa qayb ka mida qaranka ee qaranku ku hadli kara magaciisa. Qodobadaynu doonaynu isla eegna waa kuwa. Isla markaana waxaynu ogolahay in sheekha iyo taajirka iyo suldaanka iyo caaqilka la dhegaysto taladooda iyo xogogaalnimadooda iyo waxay qaran ku doonayaan, laakiin waa inaanay iyagu qarankii oranin annaga hor joogsanayna ama saan doonana dhaaf maayo. Waana dhibaatada ugu weyna maanta Soomaalida hortaagan. Marka TV-yada la daawado caalamka oo laga daawado caalamka oo dhan ee Somaliland TV-ga la daawado, waa lala yaaba. Ma qaranba, ma qabiilba, ma dad mudoyas haystaa, seebay mahaba la soomaya? Waxaynu u baahan nahay, xeerku waa maxay? Waa waxa lagu heshiiyey inaynu isla sharaxno dhibaatadana haysata, inaynu isla fahno dhibaatadana haysata. Qof waliba qadarin iyo maamuuska inbuu ku leeyahy. Hadduu intiisoo dhaafo waa lasdhex yaacaya, hadduu lasdhex yaacana qaranka marnana meel gaari mayno. Markaa waxaynu qaadan haddaynu Kulmiye nahay in qaranimadu ka weynaato qorannimada, in qarannimadu ka weynaato qofka, in qofku uu qaranka ka dambeeyo. Haddii uu arihayo iyo talana uu waddo u soo maro oo uu u leeyahay dimuqraadiyadaynu oranay iyo dhaqankeena iyo islaamniyadeenu waa shuura, hala tashado. Laakiin hala tashada maaha qofku qarankaa ka adkaado sida imka dhacaysa TV-ga labadana soo fadhiisanayo. Taasaynu kaga bixi karaan qaranku dhisi karnaa. Marka qaranka la helo, marka sharci la helo ayaa dhaqaala samayn karaa, markaasaa dhibaatooyinkeena lagu karaa. Waxaan kusoo gabagabanayaa, dadka qaarkood Ilaahay wuxuu u diray inay qarankan u dhintaan oo dhiigooda u bixiyaan oo ay carruurtooda u iloobaan oo ay xaaskooda u iloobaan. Waxaa maanta joogaa laga yaabaa furodka u baabeeya ee ciidanka ugu fog nin 40kii sano u dambeeyey geed hoos seexanayay oo qaranka daafacayay oo shan dhaawac qaba oo carruurtiisa aan dalka lahayn. Iskuul miyay tageen? Miyay wax cuneen? Miyay cusbitaal tageen? Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu taa kama fikirin ee uu ka fakiro qaranka ilaali. Iskama diidi karo ninkaas, ma odhan kara si ha yeelin. Jirkiisay ku abuuran tahay, dareenkiisay ku jirtaa. Waa iyo kuwaas waa askarta. Waxaa ceeba, waxaa la yaab leh inuu ku faano nin anigu waliya xabad mahdi askarta ma jeceli oo saad qaran u jecesha haddaan askar jeclay.
Ka naftiisa u hura haddaad diiday, kaa jecesha waayo nacas baa ninka saya ee dadkiisa u dayacay qaranku ku lehay. Qaranka maxaa ku waajiba? Dadka sidaa naftooda ugu huray inuu qarankuna abaalkooda siiyo. Qarankoo dhan bay waajib ku tahay inuu abaalkooda u celiyo, oo hadduu dhaqaale u celi waayo, sharaf iyo maamuus iyaga iyo ubadkooda iyo qoyskooda ku celiyo. Taynu doona inay galana waa taa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.